Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Weydii Dhakhtarka ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ayuu laba barnaamijka idinkaga yimaada. Toddobaadkan daawadayaal, xanuunka xameetida ku dhaca ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa, ciladaha xameetida ku yimaada iyo si guud qaliimada loo sameeyo dadka Soomaaliyeed ayaynu eegi doonaa. Xanuunkaas xameetida ayaa ah mid dadka Soomaaliyeed gudahooda aada ugu fara badan. Waxaynu eegi doonaa su-aalo dhowra oo ku saabsan xanuunkaas xameetida ku dhaca. Daawadayaasha ayaa nagala qaybgalaya, iyaga oo ditoorkana soo weydiin doona su-aalaha ay isleeyihiin way kaga habboon tahay in laga weydiiyo xameetida. Doctor Cawaale Cabdulaahi oo ka tirsan isbitaalka Somed Hospital ee Jaamacadda Simad, sidoo kalena ah bare ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kuliyadeeda caafimaadka, ayaa toddobaadkan daawadayaal nagala qaybgalaya barnaamijka. Doctore, galab wanaagsan ayaynu ku leenahay, kusoo dhawaa barnaamijka Weydii Dhakhtarka iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Aadaan ugu dhowahay runtii, waana mahadsan tahay Ismaaciil.
Doctore, galabta waxaynu ka hadlaynaa xanuunada xameetida ku dhaca iyo ciladaha ku yimaada iyo si guud qaliimada lagu sameeyo xameetida. Waxaa tahay qof dhakhtara, aan ogahay in qaliimada iyo daaweynta xameetida uu sameeyo, bal si guud daawadayaashana daawanaya, xameetida waxa ay tahay iyo jirka meesha kaga taalo faahfaahin kaga bixi.
Mar labaad waxaan rabaa inaan ku mahad celiyo Ismaaciil, adiga iyo madaxda TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Xameetida oo afka qalaad loogu yaqaano gallbladder, afka Latiinkana cholecysto ay dhahaan ama cholecysto. Xameetidaas waxay ku taallaa beerka hoostiisa ama posterior wall of the liver, meelay dhahaan quadrate lobe. Liverka waxaa loo kala qabshaa ilaa sideed qeyb, marka qeyb ka mid ayuu kaga yaalaa xameetida. Afka Soomaaliga xameetiyaa la yidhaahdaa, dheecaan yar ayaa lagu keediyaa oo beerka laga soo saaro. Afka qalaad waxaa lagu yidhahdaa bile, Soomaalidana waxay yidhaahdaan dheecaanka xameetida. Dheecaankaas wuxuu colorkiisu u egyahay, waa color oo yellow more on green ahaana sii ah, cagaar yar xigeenna ah. Wuxuu ka qayb qaataa color siinta saxarada qofka bini aadanka, colorka ama midabka iyo kaadida midabkeeda, waxyaabahaas ayuu ka qayb qaataa. Wuxuu kaloo ka qayb qaataa burburinta baruurta jirkeena iyo metabolismada jirkeena dhanka dhacdhacayo dhan ayuu ka qayb qaataa. Waxaa la soo daayaa xilliga qofka markuu raashinka cuno. Xameetida waxay kaloo qabataa inay kaydiso dheecaankaas, inay soo dayso marka raashinka qofka cuno. Waxyaabahaas oo dhan ayay qabataa. Waxay leedahay xidido aad u ballaaran oo meesha ku yaallo oo muhiim u ah marka anaga qallinka sameynayno iyo marka kaleba labadaba inaan ogaano, oo cystic artery ay dhahaan oo kale, Calot triangle waxay dhahaan oo ay leeyihiin, oo ayadan aan ugu talagalnay inta badan meesha laga raadiyo xididada oo waraabiyo xameetida. Marka xameetida waa xubintaas Soomaalida hore waxay dhihi jireen dheecaankeeda hadduu raashinka ku daato aad qaraar ayuu uga dhigaa. Marka inta badan xoolahana waa leeyihiin, so inta badan dadka waa yaqaanaan. Marka beerka markii oo qofka xoolaha loo sameeyo kale, way ka jaraan isla markiiba, kadibna way tuuraan.
Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka Weydii Dhakhtarka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ayuu idinkaga imaanayaa. Galabta waxaynu kaga hadlaynaa ama toddobaadkan si guud waxaynu kusoo qaadanaynaa cudurrada xameetida ku dhaca, qaliimada loo sameeyo iyo ciladaha ku imaan kara haddii aan la daaweyn ayaynu eegaynaa. Si toosa ayay daawadayaashu kaga soo qaybgeli karaan iyaga oo soo wacaya taleefanada shaashada uga muuqda ee ku qoran. Doctor Cawaale Cabdulaahi oo ka tirsan isbitaalka Someed ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena ah barasare oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka tirsan kuliyaddeeda caafimaadka, ayaa nagala qaybgalaya. Tore, xameetida jirka shaqa nuucee ayay u qabataa, kaalin nuucee ayay kaga fadhisaa jirka marka loo eego?
Kaalinteeda ugu muhiimsan waxay tahay in ay noo siiso midabka ugu muhiimsan, maxaa la yihahdaa, saxrada qofka ka imaanayso ama waxyaabaha waste products aan yidhaahno iyo kaadida. Sidoo kale waxay ka qayb qaadataa burburinta raashinka aan qaadanayno, siiba fatiska oo kale burburintiisa iyo ayay ka qayb qaadataa, oo taasna muhiim u ah. Waxay kaloo sameysaa dheecaankaas oo bileka ah, bile ay dhahaan afka qalaad, af Soomaalina waxaa lagu yihahdaa dheecaanka oo xameetida ay dhahaan. Dheecaankaas inta badan waxaa laga soo saaraa Beerka laga soo saaraa, meelay dhahaan sinusoidska laga soo saaraa, afka Soomaali kuma garanayo. Marka xameetida marka waa marna way soo daysaa dheecaankaas, marna way kaydisaa, marna concentrations oo in ay wixii biyihii iyo wixii ay ka samaysnaayeen iyo cholesterolka iyo waxyaabahaas oo dhan ay ka qayb qaadataa kala saaridoodii.
Aada weyn. Doctor, xanuunada ku dhaca xamiitida markaynu imaano, waa kuwa nuucee ah xanuunada ku dhaca markii la eegaayo? Maxaase keeni kara in xanuunadaasi ay ku dhacaan xamiitida aad ka soo sheekaysa?
Si kale haddaan u hadlo, xameetida waa xubin aad u yar. Waxaa la yidhaahdaa waa dhererkeeda waxaa la 9 centimeter, 3 centimeter oo ballaca, waa sida kiish oo kale, cystic oo kale u samaysan oo kale. Maxaa la yidhaahdaa, dhibka arrinta jirta waxay tahay ayadoo xubin saas u yar oo shaqooyinkaasoo muhiimkaan ay qabanayso, haddana cudurraa ku dhaco. Cudurrada ku dhaco aaday u badan yihiin. Kow, mid ugu muhiimsan oo ah midda maanta aan ka hadlayno oo ah dhagaxyada xamiitida gala. Afka qalaad waxay ku yidhahdaan calculus cholecystitis, oo caabuquu keenaya. Labo, waxaa kaloo ku dhaco infections. Infectionka uga caansan ee xamiitida ku dhaco sidaasoo kalena wuxuu keenayaa caabuq ku yimaada xamiitida. Waxay dhahaan typhoidka uga caansan, ama Soomaalida af Soomaali waxay yidhahdaan tifo. Bacteria keenta waxaa la yidhahdaa Salmonella typhi. Taasna ku dhacdaa. Mararka qaarkood infectionadas waxay keeni karaan empyema, in malax ay meesha gasho kale xamiitida. Waxaa kaloo imaan karo oo mararka qaarkood samaysmi kara diverticulum, aan ula jeedo inay kiishash yar yar oo qoyaanka u galaan oo kale inay samayso oo kale. Waxaa kaloo imaan kara cudurrada ku dhici karo kale ka mid oo kale autoimmune cudurro oo IgG ay dhahaan oo kale, oo difaaca jirka oo kale inuu dagaalamo oo kale. Ayagana way keeni karaan oo kale. Waxaa kaloo ku dhici kara cancer oo meel walboo jirka ku dhaco, laakiin the good news, kansarka ku dhaco xameetida ama gall bladderka aad ayuu u yaryahay. Waxaa la yidhaahdaa waa uu ka yaryahay 1% ama rare afka qalad. Mararka qaarkood waxay dhahaan lama tilmaami karo. Aan hadda khibradeedu kale markaan isticmaalo kale, waxaan u malaynayaa inta sano aan shaqeynayo oo almost ku dhow 15 sano, waxaan u malaynayaa ilaa hal case inaan arkay. Marka waxaad dareemi kartaa anoo intaas qalin ku jiray inaan intaas arkay. Dunidana aaday u yartahay in la arko kansarka, laakiin waa ku dhici kartaa oo waxyaabaha keeni karo ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo dhici karo cudurro caabuq oo tubooyinka waaweyn oo xamiitida ah ay ku shubaan oo kale, oo la dhaho common bile ducts oo kale, cirrhosis, sclerosing, primary sclerosing cholangitis, oo xamiitida tubooyinkeedu kale inay caabuqyo ku yimaadaan oo hadhowtina ayagana infectionaas oo kale keeni karaan oo kale. So marka way badan yihiin cudurradaas oo dhan.
Doctore, Soomaalida dhexdeeda markaynu eegno, dhakhtaraa tahay, waa la tacaamushaa dad badan oo xanuunada xamiitada ka sheeganaya. Cudurrada ugu caansan ee ku badan dadka Soomaaliyeed markaa eegto cudurrada aad soo sheegtay, hal iyo laba waa kuwa?
Soomaalida waxaa ku badan dhagax.
Dhagax xamiitada galo.
Xamiitida dhagax galo. Waxaa igu dambeysay saakadaana noogu dambeysay. Waxaa laga yaabaa weekii oo kale inaan saddex afar aragno oo kale. Taa macnaheed waxaa ula jeedaa welibana dadka gobolada ka yimaada aad ay ku badan yihiin. Dhagaxaas ayaa ku samaysmaya xamiitida. Afka qalaad waxay ku yidhahaan calculus. Marka qaarkood dhagaxaantaas aaday u bataan. Noocyo badanay leeyihiin, oo mar cholesterolaa sameeyo, mar waxaa sameeya heme maaday dhahaan oo pigment ah oo color siinayso oo madow ka dhigayso, mar cholesterolkii iyo hemekii labadoodii ayaa isla sameynaya, mixed ay dhahaan. So laakiin kan cholesterolka aad u badan, cadaanka weliba dadka Yurubiyaanka kaasaa ku badan. Laakiin marka Africa iyo Asia la yimaado, Hindiya iyo wadamadan Bangladesh iyo Pakistan iyo wadamada Carabta la yimaado, pigmentarka ku badan. Soomaaliyana pigmentarka aad ugu badan, dhagaxyada oo colorka leh ayaa aad ugu badan. Taasaan inta badan aragnaa. Waxaan kaloo aragnaa midda oo infectionka keeno. Soomaalida tifo aaday u yaqaanaan, walow tifoga dhibaato badan annaga naga haysato, oo qof walbo qoorta xanuunaysa ay dhahaan tifo hayso. Macnaheeda ma aha cuduradoo dhan infectionka waxay leeyihiin qofka inuu infectionka waxay leeyihiin qoor xanuun iyo generalized malaise la. Taa marka waxay markii tifoga mararka qaarkood oo kale meelaha ugu badan ku dhaca kamid ah xiidmaha, xameetidana ku dhaca. So marka xameetida markuu ku dhaco, caabuquu keenaya, bararuu keenaya, kadibna shaqada inay yaraato ayay keenaysaa. Tifogaasna ku dhaca Salmonella typhi. E. coli ayadana bacteria kala waayo, ayadana keeni karta caabuqaas inuu bararo.
Waxaa kaloo keli kara infectionadaas marka qaarkood inay malax keentaa suurtagala ama maal sida loo yaqaano kale inay keento kale. So intaasoo dhan waan arkaa. Kuwa saddexdaasaa inta badan ayaa ugu badan.
Ugu caansan.
Ugu caansan.
Doctor, markaynu eegno da gooniya miyaa jirto? Tusaale markii la eego ilmaha yar, dadka waaweyn, dadka dhexdhexaadka, isku si mu ugu wada dhacaa mise da gooniyo cadidan ayuu inta badan cudurka ku badan yahay?
Cudurkani cudur waxaa waaye characteristics u gooniya leh. Buugaagta iyo cilmi baarista waxay dhahaan 5F, laakiin macnaheeda ma aha keliya shantaas qofaan ka raadinayaa. Wuxuu ku dhici karaa dadkoo dhan ku wada dhici karaa. Dadka waaweyn waa lagu arkaa. 80 jir maalin dhaweedaan arkaya hooyo ah, oday 60 jir ah daraadaan arkaya oo sidoo kale xamiitida dhagax ugu jirto. Kulloo ku wada dhici karaa. 5F ka marka maxay tahay? Gabar 40 sano, 50 sano jirta, da'da dhalmada ku jirta, wax dhali karta, dumar ah, cayilan, calaamadahan ku naqaanay ka mid tahay. Markaan maamo aragno 40 jir, 50 jir, ama gabar 40 jir, 50 jir, da'da dhalmada oo dhiigga caadada u joogo, hooyo noqon karta, maxaa la yidhaahdaa, dumar ah, cayilan, fat, waxyaabaha lagu yaqaan ayay ka mid tahay. So dadkaasaa inta badan ka raadinaa. Waana dadkay ugu badan tahay, waa da'da 40-ka, 50-ka, 30 waa aragnaa, 35 waa aragnaa, laakiin not common ayaan yidhahdaa.
Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijkii Weydii Dhakhtarka. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ayuu si toosa idinkaga imaanaya. Haddaa haddana la soo qabsatay, waxaynu galabta ka hadlaynaa ama toddobaadkan si guud barnaamijkeena aynu uga hadlaynaa xanuunka xameetida iyo waxyaabaha keena iyo calaamadihiisa iyo si guud qaliimada lagu sameeyo xameetida ayaynu ka hadlaynaa. Doctor Cawaale Cabdulaahi oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada noocaas oo kale iyo qaliimadooda ayaa istuudiyaha koowaad ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed galabta ama toddobaadkan marti noogu ah. Saaxiibada doonaya inay nagala qaybgalaan waxay soo wici karaan leeleenada shaashadda kaga muuqda, ayaga oo si toosa halka kan toorka su-aalo uga weydiin karaa. Tore, haweenka 40 jirka ee weli dhalaya oo inta badan aa ku sheegtay inuu inta badan u badan yahay, maxay tahay sababtuu ugu badan yahay? Ma wax gooniyaa jiro oo si guud, maxaa la dhahaa, ugu nugul ayaga?
Runtii aqoonta hadda jirto weli ma gaarin si dhab ah in loo ogaado, laakiin waxaan aan ka hadlayo waa uun risk factor ama waxyaabaha u nuguleyn kara ayay ka mid tahay.
U nugleyn kara.
Waxyaabaha inta badan hadda loo sababay waxaa ka mid a, walow cilmi baarisyo badan ay socdaan, hooyooyinka ilmaha daawooyinka lagu kala dheereeya isticmaala aad ay ugu badan tahay. Waxyaabaha kaloo keeni karo kale waxaa kaloo ka mid a in mucosada, mucosa waxaa la jeedaa meesha oo dheecaanka lagu keedinayo, inay u tahay u nuglaan inay dhagaxaanta sameyso kale. Waxyaabaha keeni kara ka mid tahay. Waxay dhahaan mucosa ayaa keenaysa. Mucosada waxaan ka wadaa waa xuubka dehaarka ee xameetida ku heraarsan, waxyaabaha lala xiriira ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a lala xiriirin karo dadka sigaarka kale way dhahaan, dumarka sigaarka kale cabo kale way dhahaan, waxyaaba saas oo kale ah ayay sheegaan. Laakiin dadkan waxaa u nugleynaya baruurta, obesity-ga, cayilka oo kale waxay ka mid tahay waxyaabaha keeni kara. Dadka baruurta isticmaala, waxyaabaha saliidda, maxaa la yidhahdaa, ku badanta oo kale, cholesterolka aad ugu badan yahay oo kale, ayagana waa la xiriira. So marka cilmi baarisida maalinba waxbaa isbedelayo. Laakiin sida dhabta ah ma jirto cilmi baaris oo xaqiijinaysa dhehayso waxaas, marka laga reebo kan kale oo aan dhagaxa keenin oo la arkay waxa keenayo oo bacteriada hadda aan ka hadlayay waxyaabahaas.
Doctor, calaamadaha ugu waaweyn ee lagu garan karo xanuunka xameetida markuu qofka haayo maxaa ka mid ah?
Cudurkani wuu ka duwan yahay, waana cudur aad u dhib badan. Soomaalida qof walba bogga laga haayo, bogga waxaan u naqaanaa labada meel ama naaska dhexda u dhexeeya ama haddii kale meesha caloosha cuntada ku aadan oo kale, waxay u yaqaanaan gas. Laakiin cudurkan waa ka duwan yahay. Cudurkan waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mid ah right hypochondriac, oo aan ula jeedo dhinaca midigta beerka ku aadan oo kale. Weliba fanqalkaas oo kale inuu qofka xanuun badan leeyahay, labo labo, matag, cuntada appetite-kiisa qofka aad u liito, xanuun zaa'id ah. Xanuunkaas marka qaarkood wuxuu u gudbayaa dhabarka ama garabka hoostiisa ayuu u gudbayaa. So qofkii marka wuxuu noqonayaa qof xanuun aad iyo aad u daran u haayo ayuu noqonayaa. Waana cudur inta badan lagu qaldo.
Sida dhaqanada iyo maalmahan dambe jirto gaaska, weliba dhakhaatiirta cudurrada guud oo dhan 80% cudurrada gaaska ayay ku qaldaan xameetida.
Doctor, sidaa sheegtay, xanuunka xameetida waxaa lagu qaldi karaa mararka qaar gaaska iyo haddaynu eegno kolba aryada, labadoodana inta badan dhinaca midig iyo qaybta hoose aa laga dareemaa.
Qaybta hoose Kolba aryada Inta badan waxay dhahaan pneumonia.
Aad weyn.
Ayadana waxyaabaha keeni kara ayay in lagu qaldo waxyaabaha keeni kara ayay ka mid tahay. Waana midda keenaysa inaad mar walba aad ogaatid, aad ka saartid infectionada sambabka ku dhaca. Kolba arya waa maxaa la yidhaahdaa inay infection uu ku yimaado sambabka. Taasaa mar walba muhiim ah. Gaaskoo kale waxaa keenta Soomaaliya kale marka la joogo kale bacteria ay dhahaan H pylori, inaad qofka qof saxar inta laga qaado la baaro la ogaado. So marka cudurrada inta badan lagu qaldo, not only cuduradaas oo kale keliya, waxaa kaloo dhici karo kale gaas ku dhacaa jiro tubadan oo xidmaha oo caloosha ku dhagan oo kale oo duodenal ulcer ay dhahaan oo kale, aad aa loogu qaldaa maadaama laba area aad iskaga dhow yihiin. Waxaa kaloo lagu qaldi karaa cagaarshowga, asagana mararka qaarkood lagu qaldi karaa. Mararka qaarkood dhagaxan wuxuu keeni karaa, maxaa la yidhahdaa, cagaarshow, jaundice waxay dhahaan oo kale, oo qofka inuu indhihii iyo wixii dhan cagaartaan, wuxuuna xiraya tubooyinkii. Haddii tubooyinkii xirmaan oo dhan, waxaa dhacaysa inay dheecaanadii lasoo saaraya oo kalarka siinaya saxarada iyo waxyaabahaas oo dhan in la waayo oo maxaa la yidhaahdaa ay keenaysa. So marka cagaarshow wuxuu ka mid yahay cudurrada ugu muhiimsan ee la rabo in laga saar, la yidhaahdo qofka cagaarshow ma qabaa, ma xameetida, maxaa la yidhahdaa, dhagaxa iyo waxyaabaha keenaya.
Doctor Cawaale, waa mahadsan tahay. Marka la baarayo cudurka xameetida, qaab nooca ayaa loo baaraa oo dadka ay ku ogaan karaan?
Mararka qaarkood qofka ayadoo dhagaxyada ku jiro waxaa dhici karta inuusan calaamado keenin, uusan qofka calaamado lahaanin. Sida ugu fiican, cilmi baarisyada ugu dambeeya waxay sheegayaan in qofka loo sameeyo ultrasound. Waata haddaa ka sheekeyna calaamadaha, markuu qofka xanuun meeshaas ka dareemo, bogga xanuun dareemo, indhihii cagaartaan, cuncun uu yeesho oo jirka cuncun iyo waxyaabahaas uu yeesho kale, markaas calaamadihiya ka muuqda, soo waa fahmi kartaa. Laakiin asigoo qofka waxaasoo dhan lahayn oo dhagaxyadana ku jiraan, waxa ugu fiican in la sameyn karo weliba waxay dhahan accidental finding, oo adigoonan markaas qofkii uusan xanuun dareemayn, laakiin mar computerka la saaro ultrasoundka, computerkan oo Soomaalida computer u yaqaanaan, afka qalaadna ultrasound, kaaskan ugu fiican waaye. Waxaa kaloo la sameyn karaa dheecaano laga qaadi kara beerka si loo ogaado bilirubinka iyo waxyaabahaas oo kale, conjugated iyo unconjugated. Labada ugu fiican waaye. Inta badanna annaga markaan nahnay clinicians ama dhakhaatiirta qalliinka, 80% waxaa nagu filan bukaanka cilmi baaristiisa iyo waxaa nagu filan, waxaan ka wadaa ogaalka weydiinta, iyo waxaa nagu filan, maxaa la yidhaahdaa, iyo vistada aan sameynayno, oo vistada ugu muhiimsan tahay marka gacanta la saaro dhinaca midig, fanqalka dhinaca midig marka gacanta la saaro oo hoos loo riixo, xanuun aad iyo aad duran ay leedahay. Waxaa la yidhaha afka qalaad waxaa lagu yidhahdaa Murphy sign ayuu leeyahay. Murphy signkaas xanuun aad u daran waaye, qofka keeni karo inuu uu joogi waayo. So marka calaamadahaas oo dhan calaamadaha ugu muhiimsan markii qofka xameetida uu ka qaba ayay ka mid tahay. Marka kale oo infectionka uu jira xameetida, waxay leedahay qandhay leedahay. So labadooda waxyaabaha lagu kala saaray ka mid tahay markii calculus ay tahay oo dhagaxa ay jirto, markuusan dhagaxa jirin. Markuu dhagaxa jirin waxaa waaye qandhaa lagu yaqaana qofka iyo labolabo, matag, waxyaabahaas oo kale ayaa lagu yaqaana.
Qaliimada xameetida markaynu imaano, doctore, waa kuwa noocee ah, qaab noocee ah ayaa loo fuliyaa ayaga?
Maanta waxaan joognaa 2020, 2020-ka. Maalin walba waxaa la marayaa teknolojiyad cusub iyo horumar badan. Heer maanta dunida waxaa la marayaa inuu qof qolkan intuu ku jiro qolka kale qaliin lagu sameynayo. Ma aqaan in la gaari doono anagoo inta joogno inaan America qaliin ka sameyno anagoo inta joogno oo teknolojiyadda. Waxaa jirtay, ilaa haddana waa la sameeyaa, open surgery. Open surgery ula jeeda qaliinka furiinka ama qaliinka caloosha la dilaacinayo. Waxaan sameynaa kaas waxaa la lahaa left subcostal incision ama Kocher's incision. Waana qaliimo la sameynaya 80-meeyadii, 90-meeyadii, ilaa 2000 laga soo gaaray, ilaa La jeexayo, waxay dhihi jireen open surgery.
oo qofka calooshiisa la jeexayo.
Ilaa haddana meelo qaarkood magaalada laga sameeyaa. Qaliinka labaad waxaa la yidhaahdaa laparoscopic.
Walow Soomaalida aan ka xumahay iyo rag aan aqaano odayaala ay magac kale u bixiyeen. Laserku ka duwan yahay qaliinka, laakiin Soomaalida markaa hadda ay aniga ii imaanayaan oo kale, su-aalaha ina weydiin waxaa ka mid ah laparoscopic ma karaan. Marka waxay ku dhahayan laser. Marka laparoscopic surgery-ga waxaa waaye in lagu sameeyo xamiitida, qaliin looga sameeyo. Laparoscopic shaqooyin badan oo qabtaa, mararka qaarkood diagnose ama cudurkaa lagu baari karaa, marna waa lagu daaweyn karaa. Markaan daawaan u isticmaalayna xamiitida oo maxaa la yidhaahdaa in lagu soo saaro oo inta la ogaado meeshay ku taalo. Mararka qaarkood xamiitida dhibaatooyinka leeda waxaa ka mid ah, Ilaahay, mararka qaarkood waxaa suurtagala in
Tor, waa kugu soo laaban doonaa. Daawada ayaa ku jira oo doonaya inuu nala hadlo. Daawadaa ku jira. Helo, galab wanaagsan. Helo, helo. Daawadaha ku jira ayay nagala qayb galo. Helo, galab wanaagsan.
Waa ku maqlaa.
Codkaaga sare u yara qaad, magacaaga halka naga soo waceyso.
Waa ku maqlaa. Magacay waa Maxamed Yuusuf oo joogo Afgooye.
Maxamed Yuusuf Afgooye joogo. Toorka galabta maxaa weydiinaya?
Waxaan weydiinayaa waxaa xanuunada waxaan ka weydiin lahaa oo uurku jirta oo caloosha oo macnaha caloosha mar kasto waa aariyo iyo qururo tiro badan iyo waxyaalo tiro badan. Marka waxaas maxaa keeni kara macnaha?
Inkastoo aan ka hadlayn, haddana doctoorka waynu siinaynaa. Xanuunada caloosha ayuu tore qofkaasi ku weydiinaya. Wuxuu leeyahay aaryo iyo mararka qaar waxyaabo badan aynu isku aragnaa oo caloosha dhankeeda.
Maxamed, aad aad u mahadsan tahay. Runtii urku jirta Soomaalida badan waxay u yaqaanaan waxa kasoo bilowdo meeshaan hoosoo fanqalka sambabka hoostiisa ilaa iyo gumaarka laga gaarayo. Cudurro badan ayaa ku dhaco. Markaan hadda fiiriyo qaabka uu u bixinayo su-aasha, aaryada iyo xanuunka iyo meesha uu joogo markaa fiiriyo, waxaan qiyaasayaa parasite ama bahladan Soomaalida u yaqaanaan gooryaanka.
Gooryaanka.
Welibana Afgooyane iyo deegaanadan Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka ay aad ugu badan yihiin. Waxa u keenayana wax kalena ma aha, waxaa keenayo ciidooda, soilka ama waxyaabaha keena iyo nadaafadda iyo mararka qaarkood oo kale lala xiriirin karo. Marka waxaa fiican markii aarya saas oo kale qofka uu dareemo kale, xanuun uu dareemo kale, in saxarada laga baaro, saxarada laga fiirsho gooryaano. Gooryaanada ugu badan oo aan fili karo waxaa kamid ah ascaris oo kan ugu badana, Entamoeba histolytica oo inta badan asigana ku dhici kara xiidmaha iyo beerka iyo meelahaas oo dhan, iyo other parasites kale, strongyloides mid ay dhahayaan oo kale. So aaday u badan yihiin. So kuwaas oo dhan waxaa aad u qurux badnaa lahayd haddii uu samayn karo saxarada inuu iska baaro, kadibna la kaashado dhakhaatiirta ugu fiican. Haddii uuna soo booqan karana aad u qurux badnaa lahayd.
Aada weyn. Tore, hore ugu soco, qaliimada xamiitida ayaynu ku jirnaa.
Kan koowaad wuxuu ahaa open oo muddo badan lasoo sameynayay.
Muddo badan lasoo sameynayay.
Almost ilaa iyo 2000 iyo laga soo gaaro. Waxaa kaloo jira qaliinkan oo minimal invasive ee afka qalaad u yaqaanaan minimal invasive surgery, qaliinka jexdinta yar ee dhahaan afka Soomaaliga, ama laparoscopic surgery. Qaliinkaas waxaa lagu sameynayaa laparoscopigaas oo tubooyina waxaa la gelinayaa xudunta iyo labada fanqal geesaha oo dhinaca midig iyo dhinaca bidix.
Doctore, daawada ayaa ku jira leeyahay oo daawadayaal badan ayaa na soo wacaya. Daawadaha ku jira ayaynu eegaynaa. Hello, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga halka naga soo wacayso?
Walaal, magacayga Aweys Xaajiyow.
Aweys Xaaji, waxaa ku sugan tahay?
Magaalada Ceerigaabo.
Haye, Aweys Xaaji, codkaaga sare u qaad. Toorka maxaa weydiinaysaa?
Waxaan weydiin lahay niyahow, agool maxaa daawo ah?
Maxaa dhahday?
Agool.
Okay.
Timaha iyo wax ku saabsan.
Aada weyn. Galabta inkastoo aynu ka hadlayn agool, haddana Aweys Xaaji waa tixgelin doonaa su-aasha, toorkana waa sii doonaa. Dhegeystayaasha kale ee ku jira ayaynu eegaynaa. Tore ee doonaya inay nagala qayb galaan, dhegeystaha xiga ayaynu eegaynaa. Dhegeystahaasi, tore, qadka telefoonka ayaa ka go'ay.
Waa caawin karaa Waa caawin karaa agoolka.
Okay. Qaliimada agoolka.
Agoolka uga jawaabayna kadib ilaa hal daqiiqa sina. Agoolka inta badan waa timaha oo ku sameysmo, maxaa la yidhahdaa, waxyaabo oo qofka madmadow oo inta badan ka timaada nadaafadda ama noocyada saliidada u isticmaala, ama mararka qaarkood xasaasiyad ay keeni karaan. Timaha waxaa ku dhaco infections oo ay ka mid yihiin fungal infections. Sida quruxda badanna waxay tahay inay mar walba la kaashado dhaqaatiirta maqaarka.
Iyo daaweynta timaha iyo ayaa aad ugu fiican. Marka waxaan kula tali lahaa inuu hadduu raadsan karo iyo inuu mar walbana ku dadaalo shaambo fiican inuu helo, timihii uu nadiifiyo, shallo fiican uu helo, iyo waxyaabaha ku kicinaya hadday jiraan oo kale iyo aadaan ugu tali lahaa.
Inuu iska daayo. Tore, qad kale ayaa jira laleeyahay oo telefoonka ayay ku jiraan daawadayaashu. Daawadaha ku jira, helo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo waceyso?
Cabdiraxmaan oo niga soo wacay degmada Warta.
Codkaaga wuu nagu gaaban yahay, codkaaga sare iyo noogu yara qaad, hore u soco. Daawadahaasi qadka ayaa ka baxay oo ka baxay tore. Daawadayaasha kalena waynu eegeynaa si guud na soo wacaya. Waa nagala qaybgeli kartaan daawadayaal barnaamijka Weydii Dhakhtarka ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ayaad si toosa uga daawanaysaan. Xanuunka waxaynu ka hadlaynaa loo yaqaano xameetida ama xanuunada xameetida ku dhaca si guud, waxyaabaha keena, qaliimadooda iyo cilada ka dhalan karta ayaynu eegeynaa, oo Doctor Cawaale Cabdulaahi oo ka tirsan isbitaalka Sumeed ayaa toddobaadkan xarunta dhexe ee stuudiyaha koowaad ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed nagula sugan. Tore Xaliimo, waxaynu ku jirnay qaliimada xameetida ee qaybo badana u kala saartay.
Marka koowaad oo ah qaliinka caadiga ahaa oo openkay dhahan ama furiinka caadiga la furaayo oo qeybtan bidixda la furaayo. Inta badan qaliimadaasi weli waa la sameeyaa markii caabuq zaa'ida uu jiro, weli waa la sameeyaa, oo mararka qaarkood way nagu dhacdaa inta minimal invasive ama qaliinka jeexdinta yar inta lagu guuldaraysto ayaa mararka qaarkood la aadaa, weli kaas waa la sameeyaa. Qaliinka labaad oo ah jeexdinta yar waa kan popularka ah. Mararka qaarkood ama sida tahayba waa the gold standard of daaweynta, waa fursadda ugu muhiimsan ee dahabiga ah ee lagu daaweyn karo xameetida, waa in laparoscopigaas la sameeyo, ay Soomaalida magaca ula baxeen oo ah laserka ah ama laparoscopic cholecystectomy, waa kan keliya lagu daaweeya. Maxaa la sameeyaa? Tuba yara waxaa la gelinayaa xudunta oo kaamirada ah iyo laba xabo oo geesaha ah oo iyo mid dhexda ah oo la raba in xameetida tartiib.
Aada weyn. Doctor, daawada ayaa ku jira leeyahay oo doonaya inuu nala hadlo. Daawadaha ku jira, helo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa ku sugan tahay?
Waa walaal Axmed Cabdiraxmaan Axmed oo jooga degmada Warta Nabadda.
Maxamed, codkaagu nagu gaaban yahay. Doctorka maxaa su-aal weydiinaya?
Waa Axmed Cabdiraxmaan Axmed oo jooga degmada Warta Nabadda.
Axmed oo hore u soco.
Haa walaal, doctorka waxaan weydiin lahaa hadda doctorka waxaan weydiinayaa barnaamijkan waxa dadka badanaa dalka way kusoo bateen oo dadkii waxaa la yidhahdaa dhagax ayaa kaaga jirta ayaa la yidhahdaa. Maxaa sababaya dhagaxdaas qofka laa
Codkaaga aad u gaaban yahay, kuma maqalno. Adoo mahadsan, aaladdaa naga daawanayso iska fogey, taleefonka si toos nagala soco.
Kareeno miyaa keenaya mise maxaa waay, maxaa keenaya marka dhagaxdaas wallahi qofka dhagaxaas badanaa dadka la dhaho Soomaalida weliba ay ugu soo batay waayahan?
Maxamedow, waxba kaama maqalno, adigoo mahadsan, aaladdaa naga daawanayso iska fogey fadlan, telefoonka gacanka nagala soco, nagala hadlayso. Su-aashaadana haddaa i maqasho kor u yar qaat. Maxamed Toore, waxaan rajeynaa inuu qadka ka yar xun yahay. Waan rajeynaa inuu nagu soo laaban doono isaga oo qadka u fiican yahay. Daawadayaasha wayna soo wici karaan, waxay naga soo wici karaan lambarada shaashadda ku qoran, iyaga oo doonaya inay doctorka su-aalo weydiiyaan. Fadlan haddaana soo wacdo, qadka aad soo gasho, si toosa gacanka ama telefoonka nagala soco. Toor, hore u soco.
Marka middan minimal invasive-ka waa taa hadda ka hadlayo oo muhiim ku ah qaliinka.
Oo la gelinayo qofka tubada.
Tuba waxaa la gelinayaa trocars afka qalaad ay ku yiraahdaan, iyo mida kaamirada oo lagula soconayo, shaashad weyn oo derbiga lagu dhejinayo. Marka laba dhakhtar oo kale ama qof iyo caawihiisa, dhakhtar iyo caawihiisa oo kale ayaa inta badan sameynayo. Meesha carbon dioxide aa lagu shubayaa. So marka waxay u baahan tahay processes oo gooni oo maro. Mar walbana dadkan waxaan ka fiirinaa dhiig xinjirowga. Dhibka ugu badan aan ka qabno waxay tahay haddii qofka qaliin, qof walbo qaliin loo sameynayo way muhiim u tahay, waxaa dhici karta marka qaarkood dhiig bax zaa'ida. Beerkana meelaha ugu badan ee dhaawacmi kara waa markii oo la sameynayo kale, ama marka qaarkood ka fujinta beerka oo kale aad u dhib badan oo kale. So marka caqabadahaas oo kale marka la arko oo kale, waxaa fiican inaad aad ku talagashid. Waxaa kaloo dhici karta caabuq zaa'ida markuu ku dhaco kale, infectionada qaarkood keenaan oo kale oo aan la kala saari karin, ama marka qaarkood dilaacay keeni karaan oo ah peritonitis afka qalaad ay ku yidhaahdaan oo kale, in caloosha malax gasho. Haddii caloosha marka maal ama malax gasho, uu weliba bukaan aniga bukaanadeeda kamidan aan ku arkay, dhakhtar cudurada guud iisoo refer gareeyay oo saaxiibkii ahaa oo nin dhalinyaro ahaa. Macnaha ma aha inaan asaga u daleeya, laakiin waxay tahay mararka qaarkood hadduu daaho, waxaa fiican inta badan in lagu sameeyo as elective Elective waxaa ula jeedaa qalin la diyaariyey hore laga sameeyo. Soomaalidan dhibaatadan haysatana waxaa ka mid ah dadka isbitaalka ma tagayaan kal hore ama waqti hore ma tagayaan. Marka waxay keenaysaa inay xamiitida caabuq zaa'id sii yeelato. Haddii loo sheego, la yidhaahdo xataa dhagaxa kugu jira ama xamiitadaada caabuq way leedahay, dhakhtarkii uu la taliyo, waxaa suurtagala inay qaliinka walwalkii welina bulshadeena.
Aada weyn. Doctore, qof baa naga soo wacaya cariga iyo UK, daawadaha ku jira. Helo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Daawade, soo dhawa, magaca halkaa naga soo wacayso?
Halo.
Waa ku maqalnaa, hore u soco daawade. Helo, helo, helo daawade, helo, helo daawade. Daawadahaas waxaa moodaa doctore inuu qadka ka yaro go-ayo, daawado kale ayaa ku jira leeyahay, waynu usoo laaban doonaa. Qaliimada aad sheegayso doctore oo aad leedahay mararka qaar waxaa lagala kulmi karaa xaalad khatar ah. Haddii lagu fududaado soo mararka qaar ma dhici karto in dhib badan uu ka dhasho?
Dhibka ugu badan oo walwalka naga haya waxay dhahaan anatomical variation, oo aan ula jeedo Ilaahay dadka isku si muu sameynin. Qofaa laga yaabaa tubada cystic duct ay dhahaan, tuba qof aad u dheer tahay, qof way gaaban tahay. Qofaa waxaa laga yaabaa laba cystic duct uu leeyahay, laba xabo. Qofaa laga yaabaa inuu leeyahay laba xameeti, way dhacdaa, I have seen it.
Laba xameeti.
Laba xameeti oo dhagax ku jira, I have seen it, waan arkay. Waxaa dhici karta mararka qaarkood oo kale tubooyinka beerka ka imaanaya inay saddex xabo, afar xabo yihiin oo kale. Mararka qaarkood way dhici kartaa, way gaaban karaan, way dheeraan karaan. So marka caqabadahaas oo dhan hadduusan dhakhtarka qalliinka ogeyn, inta badan waxaa dhacayso tuba dheer waxaa jirto la dhaho common bile duct, oo inta ka soo baxdo waxaa sameeyo tubo ka timaado beerka iyo tubo kaloo ka timaada xamiitida. Waxay sameynayaan common bile duct. Kadib waxay aadayaan qaybta labaad ee duodenumka. Afka Carabiga waxay ku yidhahdaan ithnaa cashariya, af Soomaaliga ma garanayo. Waa meel yaroo 12 inch ama 25 centimeter. Waa meesha ay ku kulmaan ganaca iyo xamiitida, tubooyinkooda meesha ay ku kulmaan.
Inta camal.
Waa meel shaqo badan noo haysa waay. So meeshaas ayaa mararka qaarkood waxaa dhacayso in qofka hadduusan aqoonin meelahaas oo dhan inuu dhaawac gaaro. Waxaa kasii walwal badan xidido waaweynaa meesha mara, oo ay portal vein ka mid tahay oo aad ugu dhow, oo xididada waaweyn oo IVC ayagana xoogaa yar waxyar haddii hore loo sii socdaa, calooshiyo meesha taalo, xiidmihii weynaayo transverse colon. So waxyaabahaas oo dhan omentum waxay yidhaahdaan the policeman of the abdomen, waana ula jeedo baruurta ama xeerta. Alxamdulilah, difaac fiican ay noo qabataa. Meel kastoo caabuq gudaha ama uurka ka jiro, uurku jirta siduu hadda wiilka noo sheegay, annagana afka waxaan ku nahay abdomen ku dhahan. Meeshaasoo kale marka waxay samaynaysaa meel kastoo caabuq ku jiro way soo bixisaa omentumkaas, way tegaysaa.
Doctor, markaynu eegno mararka qaar dadka waa laga saaraa xamiitida. Xamiitida in qofka laga saaro maxay dhib u keeni kartaa? Maxaase keeni kara in qofka laga saaro xamiitida?
Su-aashaas bukaanadan aad ay weydiiyaan, waana ku mahadsan tahay. Maantana waxaa rabaa inaan ka shaki bixiyo. Haddii xamiitada laga saaro qofka ma dhimanayo, wuu noolaanaya. Ma aha vital organ, macnaheedu waxaa ula jeedaa xubin laga dhinta ma aha. Tusaale, hadduu qofka wadnaha beelo oo wadnaha uu eber ka yahay, dhimasha waa lama huraan. Haddii maskaxda qofka eber noqoto, noloshay ka mid tahay. Beerka, kelyaha ka mid yihiin. Xamiitida qofka la'aanteed wuu noolaan karaa. Mararka qaarkoodna way dhacdaa agenesis, waa rare inuu qofka Ilaahay sun xamiiti u sameynin, laakiin waa rare, waa dhici kartaa.
Aad weyn. Doctor, daawada ayaa ku jira leeyahay, daawadaha ku jira ee doonaya inuu nagala qayb galo inagoo qaybihii dambe taagan. Helo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Walaal, magacaaga, halka naga soo wacayso?
Magacayga waa Xaliimo Sheekh Xasan, waxaan joogaa gobolka Hiiraan. Waxaan rabaa in dhakhtarka weydiiyo cudurrada ku dhaca dhuunta oo mararna qaarna noqda kansar.
Aada weyn. Xanuunada ku dhaca dhuunta ee mararka qaar kansarka noqda.
Sida lagu garto iyo waxyaabaha sababa iyo sida lagu garto.
Ma dhuunta gudahaad ula jeedaa mise dhuuntan kore qaybta saraad ula jeedaa?
Gudaha liqitaanka iyo marmar xanuunaa dadka mararka qaarkood say u joogaan intay caloosha gubatay ee haddana xanuun hore usii galaan. Mararka qaarkood waa gaasaa la yidhaah. Marka waxaasaan rabaa.
Wax laqidda iyo ma ku dhibaysaa?
Laakiin sometime way xanuuntaa.
Macnaha ma neeftaa ku dhibayso mise wax laqidaa ku dhibayso?
Ma dhibayso, mana liqidana ma dhibayso, laakiin hilibka ay xanuunaa marmar waa ay gorortaa, marmar waxyaaba waxay dhiba gaaska kiciyo oo sida caanaha geel oo kale, diirta oo kale markaan cuno aad aan xanuunsadaa.
Buradan marka ma ka muuqataa banaanka mise gudahay ku jirtaa oo si lagugu sheegay?
Maya, jirkayga waa iska caadi.
Doctorka waa siin doonaa. Doctore, soo ma laga yaabo in thyroid ay ka hadlayso marka qaar?
Sida hadda u fahmay waa buro dhuunta ah. Marka waxay ka hadlaysaa dhuunta hunguriga ay ka hadlaysaa, esophaguska. Soomaalida aad ay ugu badan tahay. Saakadana ugu dambeysay arkayay burooyinka dhuunta ama esophaguska marka laga hadlayo, esophageal carcinoma, Soomaaliya meelaha ugu badan ay ka mid tahay, weliba East Africa, Jabuuti, Soomaaliya, Eritrea, Ethiopia, Kenya, intaba aaday u jirtaa. Ma garan karo, laakiin waxaan qiyaasayaa colorkeena madow. Marka America la joogo waxaa la barbardhigaa dadka caddaanka iyo dadka madow. Esophageal cancerka dadka madow aad ugu badan, marka Soomaalida dadka madow ay ka mid yihiin, and we proud that we are African oo in African nahnay. Macnaheedana waxaan ula jeedaa colorka ayaa lala xiriiriyaa. So marka waxyaabaha Soomaalida usii nugleynaya aniga markaan fiiriyo, raashinada kulul iyo shaaxa kulul oo la cabayo. Markaad miyiga sii tagtid aad arki doontaa waxyaabaha keeni kara ka mid tahay, iyo waxyaabahan kaloo GERD ama GORD waxay dhahaan oo kale, oo laabjeexa Soomaalida yaqaanaan oo kale. Soomaalida 80%na wada qabaan. So waxyaabaha lala xiriiri.
Qaybihii dambe ayaynu taagannahay oo barnaamijka waqtigiisa ayaa naga sii idlaanaya. Daaweynta ama daawada loo qaadan karo xanuunka xamiitida, hal iyo labo.
Xameetida sidii hore mise hadda sida annaga aan ku daaweyn? Sidii hore waxaa la samey jiray medical treatment, then surgical treatment. Waxaa jiri jirta daawooyin la dhihi jiray ursodeoxycholic. Afka Soomaali daawooyin commercial nameka waxaa ugu caansanaa Rowatinex, Rowachol, oo loogu talagalay inay dhagaxa burburiyaan. Hadduu infection jiro oo typhoid uu keeno kalena antibiotic loo sii raacsiiyo. WBC oo kale marka la arko kale inuu kacsan yahay oo kale, ama white blood cells waxay dhahaan oo kale, loo sii raacsiiyo antibiotic. Antibiotic muddooyinkan dambe ugu fiican oo tifoga lagu daaweyna ciprofloxacin ka mid ah. Laakiin muddooyinkan dambe annaga maxaan sameynaa? Muddooyinkan dambe waxaan sameynaa, haddii dhagax la arko, dhagaxa inta badan waa la fiiriyaa, halista u keensan karaa la fiiriyaa. Sida ugu fiican waxaa waaye elective laparoscopic cholecystectomy in loo sameeyo qofka. Macnaheedu waxay tahay waxaa jiri jirta in dhagax laga soo saaro, laakiin maada daaweynin bukaanka. Beri mucosadii hadda aan ka hadlayo oo susceptible ku ahayd ama u nugleyd inay dhagaxi samayso, weli meeshay ku taalaa. Haddaad dhagaxan soo saartid, bil, 2 bil, sanad kadib haddana dhagax kale kuu sameynay. Bil, sanad, laba, soo maalin walba waxaa ku jira dhagax ka saarid baa ku jiraysaa. Walow hadda qalab aad u fiican oo jiro oo la dhaho endoscopic retrograde cholangiopancreatography, waa tubo yaroo dheer oo endoscopy oo dhagaxaanta iyo waxyaabaha loogu tala lagu soo saaro. Laakiin haddana waxaa waaye sida fiican xamiid haddii dhagax ku jirto, hadduu infection jiro, in la bixiyaa u fiican.
Doctore, talada caafimaad ugu dambeysa, wax ka yar 20 second ayaynu haysanaa, waad soo jeedinaysa, maxay tahay?
Talada ugu fiican waxay tahay qof kastoo indhaha cagaartay, dhinaca bogga xanuunahayo, qandhahayso, labalaba ma taghayso, hooyo 40 jira, 50 jira, da'da dhalmada ku jirta, cayilan, inay isbitaal tagto, dhakhtarka ugu fiicanna markaasi ay kaashato daawada, kana fogaato waxyaabaha baruurta leh, saliidda leh, laga fogaado cholesterolka, waxyaabaha keeni karo, hilibka idaha.
Aada weyn. Aada umahadsan tahay, Doctor Cawaale Cabdulaahi, waa kaga mahad celinayna sidaa nagala qayb gashay barnaamijka. Guud ahaana daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkii Weydii Dhakhtarka telefishinka Qaranka Soomaalida xarunta dhexe idinkaga imaanaya, xanuunka xameetida ku dhaca ayaynu ku falanqeynaynay oo doctoorka su-aalo dhowran daawadayaasha isoo weydiiyeen, annaguna wax badan aynu halkan ku weydiinay qaliimada iyo si guud sida loo daaweeyo. Doctor Cabdulaahi, Doctor Cawaale Cabdulaahi oo ka howlgala isbitaalka Someed ee magaalada Muqdisho ayaa toddobaadkan nala joogay. Doctoorka sidoo kale waa bare jaamacadeed oo ka wada tirsan jaamacadaha Simad iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Kuliyadaha caafimaadka ayuu doctoorka inta badan bare sare ka yahay. Doctoorka xanuunada guud iyo sidoo kale qaliimada ayuu ku xeel dheer yahay oo Doctor Samiid ayuu fadhiistaa oo si toosa aad kaga heli kartaa. Tiimka farsamada iyo kaamirooyinka ayaan u mahad celinaa. Waa anigoo Ismaaciil Maxamed Shiiqwa oo barnaamijka aalab idinla socodsiiya oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.